Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xarunta gobolka Hawd ee degmada Balligubadle ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen oo nuxurkiisu daaranaa sidii loo horumari lahaa iyo sidii looga tashan lahaa baahiyaha ku gadaaman gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa ee dhinacyada siyaasadda iyo horumarka. Waxaana markii shirkaasi soo xidhmay saxaafadda kula hadlay Hotel Alxayaad aqoon-yahan Cabdirasaaq Muuse Cali oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha shirka ee ay maanta isugu yimaadeen, isagoo halkaana ka akhriyey nuxurkii shirka iyo qodobadii ka soo baxay.
Qodobo dhowr ah oo qodobka koowaad uu yahay in horta deegaankan gobolka Hawd loo sameeyo guddi ka howlgasha siyaasadda iyo arrimaha horumarka gobolka Hawd. Sidoo kale waxaa shirka isla shirkaas maanta lagu magacaabay guddi qabanqaabineed oo iyadu soo xulaysa xubnaha guddida rasmiga ah ee gobolkan Hawd. Waxaa la isla qaatay in maalinta Salaasada ee 26-ka bisha January 2016, haddii Ilaahay idhaahdo, isla hoolkeennan lagu qabto shir guud oo ay isugu imanayaan dhammaan bulshada gobolka Hawd, isla mar ahaantaana lagu ansixinayo xubnaha soo magacaabi doonaan guddida qabanqaabinta ee aynu maanta magacawnay, xubnahaasoo la ansixin doono insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Xubnaha marka ay bulshada deegaanka gobolka Hawd maalintaas ay Salaasada aynu ansixino, waxay noqon doonaan xubno metela oo ka hadla aayaha gobolkan Hawd iyo deegaankiisa, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca arrimaha horumarka ee gobolka. Isla mar ahaantaana waxay noqon doontaa guddi taageero buuxda iyo awood buuxda ka haysata deegaankan iyo dadka ku nool gobolka Hawd, isna ay noqoto guddi ka turjunta oo metesha gobolka Hawd.
Shirkan ayaa ahaa mid ay saxaafadda iyo maamulka heer gobol degmaba dibadjoog ka ahaayeen. Odan Dalmar, telefishinka madaxa bannaan Star TV, gobolka Hawd.